Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ee janalkana. Qodobadan kugu helan waxaa ka mid noqon doonaa aag dagaal oo laga furay Shabeellaha Dhexe iyo ciidamo markaasi la wareegay deegaano cusub oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Xilli dhan kale xildhibaan cusub iyo ciidamo uu hogaaminayay in ay ku bireen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Haddaba waa kee xildhibaankaas, beesha uu kasoo jeedo ayaa daawo doontaan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad musiibo ah oo hore aan loo arag. Daba dadka Soomaaliyeed xaaladuhu abaaraha ay wajahayaan ayaa mid aad u halis ah. Warbixin gaar ayaan kaegana saaxiibyaal, qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa wararka kelamaha gobolka. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo sar, gambalkana furo una sii share gareeya saaxiibadii meel kasta jooga, idinkoo commentiga like inoo rabay. Aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaawno wararka laginaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in deegaano cusub laga qabsay Al-Shabaab kadib markii howlgallo ay ku dhaqaaqeen ciidamada ku sugan aagga Raagacelle iyo Balcadda. Ciidamada ah oo hogaaminayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo xildhibaan Xaadoole ayaa markaas la wareegay maanta deegaanka kale ah deegaanada kale ah Bakajeex, War Ciise, War Kulan, Gaaleef, Qoor Dheere iyo Jiribley oo ay hore u maamulayeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa banaysay deegaanadaas, mana jiro wax dagaal ah oo ka dhacay, iyadoona wararka arrimahaas ku saabsan ay sheegaya inay dib ugu gurteen degmada Aadan Yabaal iyo afarta tuulo. Ciidamo badan lagu aruuriyey degmada Cadale ayaa weli wax howlgal ah ku dhaqaaqeen, waxaana la sheegay in qorshahood yahay in mar keliya laga dhaqaaqo dhowr jiho oo gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka tirsana. Dhinaca kalena haddii aan eegno, xildhibaan cusub iyo ciidamo uu wato ayaa ku biray dagaalka jiida hore dagaalkana gaaray, iyadoo ay weli ay socdaan abaabulka beelaha iyo ciidamada loo diyaarinayo dagaalka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ayaa waxaa ku biray xildhibaan kale oo hogaaminayo ciidamada beeshiisa, xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale, subacleydii hore oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka, ayaa gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe isagoo hogaaminaya ciidamo military iyo kuwa deegaanka iskugu jira, wuxuuna si toosa ugu biiray howlgallada ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanka ayaa sheegay iyadoo la fulinayo baaqii madaxda dowladda ee dagaalka lagu qaado ay gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna qeyb ka qaadan doonaan dagaalka dalka loogu saarayo Al-Shabaab. Xildhibaanada ah iyo ciidamada ayaa kamid ah kuwii ugu dambeeyey ee laga abaabulo magaalada Muqdisho kuna bira dagaalka Al-Shabaab oo abaabulkii ugu dambeeyeyna howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe maamulka Hirshabeellena ay qeyb ay ka noqonayaan. Dhinaca kale haddii aan eegno xaaladda Soomaaliya markii loo eego, waa meelaha ugu daran oo iminka musiibo bani-aadanimo ee aada u weyn ay ka jirto, waxaana ay Soomaaliya qarku saartaa musiibo aan hore loo arkina. Hal qof oo ilmo yar ah ayaa daqiiqad kasta la seexiyaa isbitaalada daweynta nafaqadarrada Soomaaliya, halkaasoo abaar ba'ani ay khatar ay ku tahay inay sababto dhimashada caruur heerarka dhimashadooda aan markaasi la arkin nus qarni, sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay-adda UNICEF Talaadadii shalaya. James Elder oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Geneva ayaa sheegay in xaaladda Soomaaliya ee haatan ay u muuqato mid kasii liidata sidii ay ahayd sanadkii 2001-dii, markaas ay macluul ay u dhinteen in ka badan 250,000 oo qof. Afhayeenka UNICEF ayaa sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay musiibo aan la arag, isagoo ku baaqay in gurmud deg deg ah oo markaas dhinacyo kala duwan leh lala gaaro Soomaaliya. Tani ayaa waxa ay sii muujinaysaa xaaladda bini-aadinimo ee waddanka ka jirta iyo abaaraha aadka markaasi ugu daran meelo badan oo gobollada ka mid ahna ay ku dhufteen abaaro sidoo dadka iyo dunyadaba. Meelaha qaarkood ayaana markaasi la arkayaa in araad iyo gaajo ba-an ay ugu dhimanayaan dadka iyo sidoo kaleeto dunyada, ayadoona markaasi dhinacyadu weli ay la daaladhacayaan sidii abaarahaasi loogu kabsan lahaa. Qaybihii hore ayaa daawanaysaan channelkeena saaxiibayaal. Haddii aad noqotaa subscribe noo saar, gambalelkana furo, una sii share gareeya saaxiibadii meel kasta jooga, idinkoo commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Bal markaana haddii aan eegno degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan, wararka deg dega ah ee aan ka helino waxa ay sheegayaan in qarax aada u xoogan oo markaasi jugtiisu inta badan laga maqlay xaafadaha degmadaasina uu ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey qaraxaas ayaa sheegay inuu jiro khasaare kala duwan iskugu jira dhimashii dhaawac. Buundo ayaa la arkayay oo dhexda ka duulaysa, islamarkaana sababay qaraxa markaas jugtiisa iyo xajmigiisana ahaa mid aada u weynaa. Hiiraan ayaa kamid ah meelaha inta badan qaraxyada iyo weerarada ay ka geystaan Al-Shabaab, waana markaasi weerarada kale ee halkaasi ka socdana ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya xilli Al-Shabaab halkaasi jib xoogan ay kala kulmeen. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu qaabilo wafdiga ka socda hay-adda socdaalka adduunka.
Wasiir Fiqi ayaa hay-adda IOM markaasi qaabilin mas-uuliyiin ka socda kulanka oo sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Idruus Macalin Xasan ayaa waxaa dhanka hay-adda IOM hogaaminayay David Wom oo ah isu duwaha sare ee xagga mashaariicda. Waxaa kale oo ku welinayay qaar ka tirsan howlwadeenada xafiiska markaasi hay-adda ee Soomaaliya. Intuu shirka socday, arrimaha ay labada dhinac xoogga saareen waxaa ka mid ah dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha xasilinta iyo guud ahaanba dib u heshiisiinta. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda Axmed Fiqi oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey oo shaqeynta hay-adda IOM ay la leedahay wasaaradaha iyo guud ahaanba xukuumadda, isagoo intaa raaciyay in ay si dhowey markaasi ay ula shaqeyn doonaan. Bal markaana haddii aan eegno, saaxiibayaala, weli waxaa socota xiisada u dhexeysa Catoosh Yare iyo sidoo kaleente Maslaxo oo dadka caanka ah baraha bulshada ay ka mid yihiin. Maslaxo iyo Catoosh Yare ayaana maalmahan bal arkayay dhoolatuska iyo sawirada Maslaxo oo soo gelaysa sawiro rag kale oo aysan waxba kala dhexin, halka Catooshaas inuu qudhiiso Durdur Media xafiiska uu kusoo dhaweynayay gabdho kale oo kalkacsan oo dhaylo la cunaya. Maseerka ayaana kusii siyaaday gabadhii Maslaxo ahayd, ayaduna waa ay maseerto oo nimankaa ayay isku soo sawiraysaa, asiguna xaaladda ayaa ku xumaatay oo gabdho kale ayuu markaasi Durdur ku balansanayaa. Halkaasina waxaa ka dhalatay in sawiro dhoolatusa la iskugu jawaabo. Hase yeeshee maantay ugu darneyd markii Catoosh iyo askar la socotay ee weerar ku qaadeen guriga Maslaxo, halkaasina ay kala baxeen gabadhii Maslaxa ahaydna maalmahan ku walacday kuna waalatay social media, gaar ahaan Facebooka oo page ay furtana ay weeraro kala duwan iyo heesooyin iskugu jira daadis iyo kuwa markaasi aan Catoosharo u wanaagsaneyn ay markaas ku baahinaysay boggeeda Facebooka ama pagekeeda Facebook ee markaas Maslaxo ay ugu qoran tahay, ayadoona imanka ciidamada askarta iyo Catoosharena ay guri Maslaxa laga waday. Halkaasna waxaa la sheegay in la xiray, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxeen xariga Maslaxo ee Catoosh Yare ay kula kaceen. Arrintan ugu weynna waxaa lagu eedeynayaa asalka dagaalku inuu yahay Xasan Toob oo markaasi dhibaatada ugu baahan qoyskaas ku haya, inkastoo Catoosh uu yahay in aan go-aanada qaarkood aan ka fulin oo markaas xaaskiisa shakhsiyaad ay la maamulayaan. Waxaa la yidhi haddii aad reerkaaga ka adkaan weyso, rag kale ayaa markaasi ka adkaaday oo gabadhii fikrado kale markaa ku shubay, isagoo la arkaya xaalanay in uu warbaahinta mid kamid ah uu la hadlay waraysi u bixin ku sheegay in dhaldhalaalka xaaskiisa ka muuqata waa siduu hadal ku dhigay in rag uu ka shaqeeyey oo asiga uu yahay, sidoo kalena ay dadka qaar ay doonayaan in ay ku culaadiyaan ay ku xun yihiin horumarka uu sameeyey. Shiino Cule ayuu ugu baaqay in markaas uu farax kala baxo hablaha la qabo, isagoo ku eedeeyey inuu ka khilaafo dumarka la qabo, siduu Catooshka uu ku dooday. Wararkii waaweynaa Soomaaliya caalamka channelkeena daawadayaal kala socoteen waa naginta.